Gabadha maharkeeda shalay maxaad u nikaaxi weysay ood maharka ugu istaagtay inaad maaragtay ama aad u diiday inaad nikaaxdo? Waxaan u diiday, waxaa jirta dhaqan aan garan jirin ama maaragtay waxyaalaha aan garanaynin baa meesha ka dhacay. Waxaan noo caadadeedana garanayna, shareecadeedana maaragtay aan ka hor imaadaynin, gabdhaha aan guurinna ina maaragtay neef geela ama qaalin geela ama sideed neef oo ari ama hataa tii ugu badan 100,000 waayahan damba arrimahaasoo kale jiri jirtay. Shalay marka waxaa liigu imaado la yidhi gabadha waxaad kuma nikaaxaysaa, nikaaxeeda waxaa weeyaan waa 100 garaam oo dahab ah, shilinkeeda lagu qiimeeyey 1 milyan amaba ka badan. Saa daraaddeed ayaan diiday oo maharka inaan nikaaxa aan u diiday gabadhaas. Arrintaasna waxaa watay run ahaantii aabbaheed unbaa watay, labada isguursanaysa ma ahayn. Maxaa yeelay waxay ii sheegeen labada isguursanaysa ama wiilka gaar ahaan aad ii sheegay ina 100,000 oo shilinka Kenya maharkooda inaad yahay, laakiin gabadha aabbaheed ayaa waxaasoo dhan diiday oo yidhi 100 garam oo dahab waayo oo u dhiganta shilinka 1 milyan oo lacag Kenya ah. Saa daraaddeed anoo ka baqaya bulshadan haddayba fasaad lagu jiraa oo guurkii maarata maxaan ku yidhahda iska culus yahay, inaad maaragtay fasaad anoo ka baqaa darteed arrintaas hor istaagaya ayaan diiday. Saa daraaddeed waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, taas macnaheed waxay noqonaysaa dee gabadha maharkeeda qaali laga dhiga inuu maaragtay wax isguursaday la waayo, dhallinyaradii ay guurlaan joogaan, gabdhihii sidoo kale ay noqdaan, fasaadkaad ka dhaca. Waxaa kaloo meesha ku jirta haddii gabadhii la 1 milyan lagu nikaaxa la dhahaa, ninkana meeshaad waa ka tegaya, gabadhaas ma guursan kara. Meesha marka waxaa dhacaya tafuruq. Taasna waxay noqonaysaa macnaheeda laba ruuxo israbtay waxay soo gelaysaa falaa tacduluhunna an yankixna aswaajahunna idaa taraduu baynahum. Haddii laba ruux ay isku qanacsan yihiin guurka ha ka istaajinina, ha u diidina, Ilaahi subxana wa tacala leeyahay. Haddii loo diiday fitna imaadaysa. Saa daraaddeed aniga waan diiday marka inaan nikaaxa. Koley sida soo gaartayna waxaan maqlay koley marka amba aan maqlay qaaliga ayaa nikaaxay. Arrinta waa sidaas. Marka walaalayaal, waxaan ugu baaqaa dadka muslimiinta ah guurka maxaan ku yidhahdaa inay maarata raqiis laga dhiga, aan culays laga dhigin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kana leh: acdamu nisaa barakatan aysaruhunna mu'una. Islaanta la guursanaya mid ugu baraka badan waa midda ugu kharashka yar. Islaan kasta islaanta ka kharash yar mida gurigeeda barakaysan yahay oo ilmaheeda barakoobayeen oo ninkeeda ayada Ilaahay isu barakaynaya. Meeshaad waxaad ka fahmaysaa mafhuum almukhaalaf haddaan fiirina, yacni islaan kasta islaanta ka kharash badan barakada inay yar tahay. Saa daraaddeed baan anaga u diiday. Walaal, haddaad weydiisay wariyaha maxaad u diiday, waa bilaahi towfiiq.
Haddii ay xanuunno ku daashadeen, xoolana lagaga aruursaday hosbitaallo xaaladaada aan waxba ka qaban, ka raysa dhammaantood. Anigaa kuu siday xarunta caafimaad ee dhammaan bulshada ay u riyaaqday. Hosbitaalka Healthgate ee magaalada Nairobi waxa uu diyaar kugu ah dhakhaatiir ay aqoontooda iyo khibradooda sarreyso, kuwaas oo qaarkood leh takhasus gaar ah, halka sidoo kalena lagu diyaariyey dhakhaatiirta takhasuska guud. Healthgate Hospital waxa u dhammaystiran dhammaan adeegyada caafimaad, ayadoo qeybta baaritaanka ay yeelaan agabkii ugu dambeeyey oo casriya. Isbitaalka waxa uu leeyahay qeybta hooyada iyo dhallaanka, taasoo la tacaalaysa hooyada uurka leh ilaa iyo xilliga umilitaanka, waxaana caawin doona dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal xifradooda ay sarreyso. Wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada kala xiriir nambarada shaashada kaga muuqda. Haddaba horay u gaar hosbitaalka Healthgate Hospital.